Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Saaki VOS oo subax walba hadan oo kale aad ka daawataan telefishinka VOS marka laga reebo subaxnimada Jimcaha haddii buweyne udmana. Barnaamijkan qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa kamid ah taliska ciidanka xooga dalka iyo wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug war wadajir ayay kasoo saareen howlgalada ciidamada xooga iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug. Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa kamid ah midowda musharaxiinta mucaaradka war ayay kasoo saareen khilaafka cusub ee ka dhex qarxay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Bayaan kasoo baxayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa kamid ah odayaal dhaqan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdishona xukuumadda waxay ugu baaqeen inay wax ka qabato cabashada uu muujinayo gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Puntland waxay noqdeen maamulkii ugu horeeyey ee si buuxda ula saftay ra-iisul wasaare Roble kadib go-aankii uu shalay uu soo saaray uu kaga horyimid tallaabo habeen ka hor uu madaxweyne Farmaajo uu qaaday. Qodobada wixii kaloo dheeri nagu soo kordhin doon barnaamijkan ku guda jirno ayaad kaga bogan doontaan. Tabini diyaarin anigoo Ismax Maxmed ah, Xasan ayaa dhinaca kaamirada ka hagaya, Faysalna farsamada ayuu ka qaabeynaya. Oo mar kale barnaamijka Saaki VOS. Mar kale kulanti haboon daawadayaal, solaabasho wacan aynu ku bilaawno. Taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliya iyo wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa war wadajira waxay kasoo saareen howlgalladii ugu dambeeyay ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug. Taliyaha ciidamada lugta xooga dalka Jenaraal Biixi oo ay hareerihiisu fadhiyeen wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo saraakiil ciidan ayaa waxa uu ka hadlay guulaha wax ku oolka ah ee ciidamada xooga dalka iyo kuwa daraawiishta ay kasoo hooyiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug oo Al-Shabaab deegaano dhowr ah lagala wareegay. Taliya Biixi waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xubnaha Shabaab u dagaalamaya oo kamid ah weli ay ku tusaale qaataan dhacdooyinkii ka dhacay deegaanada Shabaab ay kala wareegeen. Sidoo kale wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo halkaas hadal ka jeeday waxa uu sheegay in ay daneynayaan oo ay doonayaan in dadka ku dhaqan deegaanada ka mid ah gobolka Mudug oo Shabaab ay maamulaan inay ka xoreeyaan, oo uu sheegay in nabad ay qorsheynayaan inay kusoo dabaalaan deegaanadaasi. Wasiir Fiqi waxa uu caddeeyey in howlgalladan ay socon doonaan ilaa laga saalgaaro ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay.
Horta haddaan aniga uusan garab istaagnayn senator Cabdi Qaybdiid iyo wasiir Fiqi iyo ragga gobolka iyo mas-uuliyiintaanu, horta anna waxba tallaabo ma aana qaadin. Haddaan ciidana runtaa idin sheegaynaa, waxba ma aana hal tallaabo ma shaag nooma rognayn. Haddaysanna garab taagnayn culummada iyo odayaashuna shaag nooma rognayn. Waxaan idinkaga mahad celinayaa intii meesha aan joognay hawsha aad nala qabateen, horseedka aad noogu ahaydeen, lojistikada iyo taakulaynta aad noogu ahaydeen, dhiirigelinta aad noogu ahaydeen, waa idinkaga mahad celinayaa. Biladda la ima siinayo, waa isa siinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waa isa siinaynaa. Adinkuna waana siinaysaan, annaguna waa ina siinaynaa haddii Ilaahay qadaro, insha Allah. Kaas haddaan weheshanno, wallaahi baana meel gaarin, cidna aana iska celinayn. Soomaaliya waa hal qoys oo isku diina oo isku dada oo isku midaba oo Ilaahay meel bogcada wada dejiyey oo hal cadow leh. Cadowga koowaadna waa midkaa naga soo horjeeda, midkaa naga soo horjeeda weeye. Waa ka adagnahay. Ilaahay wuxuu ku riday rucbi. Ilaahay baana mahadda iska leh. Wax badan baan Ilaahay ugu mahad celiyey oo anoo keligay iyo anoo dad la joogo mahad celiyey. Ilaahay baa iskale mahadda. Waxaan xog ka haynaa shalay saddex aag baan ku duullay in ay carareen markii 20 kilomitir loo soo jiro, lagamana harahayo, waa og yihiin.
Waxaan hadda u sheegaynaa, waan rabnaa meediyaha inaan u marino, war malaggii baa idiin soo dhowaaday, wallaahi malaggii baa idiin soo dhowaaday, godadka isaga carara. Midda labaad, anugu hadda anoo sanataradii iyo wasiiradii iyo anoo talihii ciidankayga dhulkaan dhufaysa kula jirnaa, weli ninka amiirka ah may ark, indhaha may saarin, dagaalka kulama jiro. Nimaysan arag oo aan dagaalka kula jirin oo furunta jirin, sidee bay u aaminhayaan oo ugu dagaalamahayaan oo amarkiisa u qaadanhayaan? Bal ii sheega. Hadduu run sheegaya, ma furunta soo galo oo asagu isqarxiyo oo asagu wiilashiisa qarxiyo? Hadduu run sheegahayo, gabdhihiisa qarxiyo. Waxaa lagu ciyaarahayo lolaynahayaa waa wiilasha dhufayskaas ku jiro. Adinka way waxa la khaldahayaa. War fahma khaladka, fahma, war khaladka garta. Taliyihii ciidankaan oo bil dhan baan halkaa ku dhex jiraaye oo ciidanka dhulkaan haye, waa ninkii ila ekaayo ila da'daha, waa asagee furunta car ha yimaado, car ha iskiin tuso. Afar naagood buu haystaa, meel baad ku waardiyaysaan, naagahaasuu haystaa, lacagtana waa loo geeyaa. Marka ninka nin noocaas u dhaqmahayaad marka mataqaanaa yaad u dhimanaysaan, naftiisa u haysaan. Ninkii Qaycad arkay wixii ka dhacay, wallaahi buusan u dhimanayn. Waxaan aragnay qof nool oo inta aasmay asagii qorigiisiiba ku baktiyey ciidda.
Waxaan doonaynaa waa xorriyad. Waxaan u doonaynaa dadkeenna. Meesha ay soo galaan waa ogtihiin. Dadkii halkan ku noolaa geelooda xitaa waa xukumeen, xoolahooday xukumeen, odayaashooday xukumeen, ilmahooday xukumeen, gabdhahooday xukumeen. Sidaasayna meel kasta la rabaan. Bacadweyn waa soo marnay maanta, odayaashiisay u ducaynayaan, Ilaahay baa og. Dad halkaasoo qaylo dhaaminaya oo qayladooda aana maqlayna way jiraan oo ay ku habsadeen oo ukumaha dhigteen. Taargadka iyo bartilmaameedka culimmadu ay dhigtay oo ah wejiga labaad Xarar Dheerana arrin aad u wanaagsan oo lasoo dhowaynayo waaye. Ciidankan hadda darbanna intaas ka yar maba ku fillaba. Gulufkan wuxuu soo bilowday 27-kii markii Wisil ay sida gardarrada ah dadka shacabka ay ku xasuuqeen, 30 iyo dhowrka qof ay ku dhimatay, intaasoo guri ay ku burburtay. Ma u malaynaya maanta dadkii taladaa siiyey in la leeyahay tala fiican bayna siiyeen, oo Shabaabka laftiisu way ka shallaayayaan inay arrintaas sameeyeen. Bil gudaheed baana looga jawaabay. 30-kii bisha Qaycad maalinkii la galay ahayd, labadii bishana waxaa la gala Camaara.
Weli barnaamijka qeybihii hore ee Saaki VOS ayaa daawanaysaan. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa ka hadlay khilaafka curdunka ee soo kala dhex galay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulan ay xalay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka waxay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale khilaafka ka dhex qarxay Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Afhayeenka golahaasi Ridwaan Xirsi oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ah ee BBC da ayaa sheegay in golaha ay leeyihiin kulamo wadatashiya, islamarkaana ay doonayaan inay warguud ka soo saaraan. Waxa uuna caddeeyey in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ay yihiin kuwa dhaawaca iyo geedi socodka arrimaha doorashooyinka guud ahaan dalka. Ridwaan Xirsi waxa uu Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Rooble ugu baaqay in xal deg deg ah ay ka gaaraan arrintan. Waxa uuse caddeeyey in dowladdu madaxdeeda ama madaxda qarankuba ay imikan kala qaybsameen. Haddaba khilaafkan ayaan loogeen halka uu ku dambeyn doono, iyada oo ay jirto habeen ka hor in Madaxweyne Farmaajo uu soo saaray wareegto uu gebi ahaanba ku mamnuucayo in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiis inta lagu guda jiro doorashada. Ayaase gelinkii dambe ee shalay war ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrintan loogu horyimid. Aan dib idiin xusuusiyo wareegtadii kasoo baxda xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu aqrinayo afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu.
Warmurtiyeed xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay la wada socdaan bulshada Soomaaliyeed, dalku waxa uu ku jiraa marxalad adag oo dhammaan hay-adaha dastuuriga uu ka dhammaaday muddo xileedkii caadiga ahaa, loona baahan yahay in si xilkaasnimo leh looga gudbo marxaladdan kala guurka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu Waxay xilka fulinta dalka ay la wareegtay xilli aad u adkaa oo Soomaaliya ay wajahaysay xiisado gudaha iyo dibadda ah, kuwaasoo keenay in lagu sigto in dalka uu ku noqdo burbur iyo colaad sokeeye. Ra-iisul wasaaruhu isaga oo maanka ku haya mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ayaa waxa uu dadaal weyn ku bixiyey sidii looga badbaadin lahaa dalka marxaladaas adag, waxaana uu u howlgalay sidii loo dejin lahaa xiisadaha gudaha iyo kuwa dibadda, iyadoo la ilaalinayo danaha shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada waxa ay ku guulaysteen 10 bilood kadib in uu muuqdo isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka qaran ee gudaha iyo dibadda, taas oo keentay in maanta dalka ay ka bilowdeen doorashooyin nabdoon oo dhinacyadii kala fogaaday ay iswada aqbalsan yihiin, islamarkaana si tartiib tartiibah uu u soo noqonayo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka deriska ah, ururada iyo dowladaha kale ee dunidu ay nagala dhexeeyaan. Tallaabooyinka xalinta mushkiladaha gudaha ee uu qaaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka mid ah hagaajinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, furista masraxa siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee leh hanka loogu diyaariyo jawi xasiloon iyo amni, dhisidda kalsoonida bulshada ee hannaanka doorashooyinka iyo wada shaqaynta saaxiibada beesha caalamka eena garab taagan. Si la mid a arrimaha diblomaasiyadda, ra-iisul wasaaraha isagoo garowsan in aanay Soomaaliya wax dana ugu jirin inuu xumaado xiriirka ay la leedahay dariskeeda iyo dunida inteeda kale, waxa uu dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan dana siman la yeelato dalalka muhiimka ee Soomaaliya, dalalka muhiimka waa Soomaaliya, isagoo socdaal ku tegey dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidaas oo kale waxa uu wada hadallo la bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mid ah waddamada Carabta, kuwaas oo ay nagala dhexeeyaan xiriir diblomaasi, amni, ganacsi, waxbarasho ama martigeliya qaxooti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaansho ku leh, kuwaas oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa xusiid mudan in wadaxaajoojyada lagu hagaajin karo xiriirka dibadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwo dhowraya madax bannaanida iyo siyaadada qaranka Soomaaliyeed oo waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, dhanka kalena xeerinaya danaha shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhimista nooc kasta oo ah nacayb iyo colaad laga maarmi karo. Dadaalada kor ku xusan waxa ay marayaan meel wanaagsan oo u baahan in horey loo sii wado, iyada oo yoolku uu yahay in ra-iisul wasaaruhu uu gaarsiiyo kuna wareejiyo xukuumadda dhalan doonta, insha Allah, Soomaaliya xasiloon, nabad ah oo xiriir wanaagsan la leh deriskeeda iyo dunida inteeda kale. Haddaba, iyadoo ay socdaan shaqooyinkaas wanaagsan oo ay u muuqatay baahida loo qabo jahaynta qaabka xilgudasho ee hay-adaha dowladda marxaladda soo socota, ayaa sidaa awgeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 97aad ee fiqradiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ahi, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay-adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Si la mid ah dastuurka qaran ayaana u xil saaraya xukuumadda federaalka wadaxaajoodyada la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, ahdiyada iyo arrimaha muhiimka ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga. Sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, ra-iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taas oo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray, islamarkaana meesha ka saaraysa in waxa kale uu ku yimaado shaqooyinkii dowladda. Haddaba, iyadoo laga ambaqaadayo qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, dhammaan hay-adaha dowladda in si caadi ay u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah, joogtaynayana adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyagoo xusuusan islamarkaana dhowraya go'aamadii horey uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wabillahi towfiiq.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu. Tallaabadan waxaa si aada usoo dhaweeyey maamulka Puntland. War qoraal ah oo kooban oo kasoo baxay maamulka Puntland ayaa garab istaag loogu muujiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo oo tallaabadii madaxweyne Farmaajona ay ku tilmaameen Maamulka Puntland inay ahayd mid sharci dara. Ugu dambeyn, haddii aynu eegnan, odayaal dhaqan ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ay ugu baaqeen inay wax ka qabato cabashada gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Odayaashan dhaqanka ayaa kulankooda waxa ay diiradda ku saareen doorashadii ugu dambeysay ee guddoonka halka garab ahaa ee lagu doortay teendhada Afisyooni ee maamulaya kuraasta gobolada waqooyi ee ama Somaliland. Haddaba odayaasha dhaqanka waxa ay ugu baaqeen xukuumadda inay xal deg deg ah u hesho tabashada guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxayna caddeeyeen in bahdilka lagu sameynayo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, sida hadalka ay u dhigeen, aysan waxba ka duwneyn duqeyntii lagu xasuuqay maatadii ku nooleed magaalada Hargeysa. Islamarkaana waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay in midnimada uu ka shaqeeyo, uu isku hayo.
Sida Soomaalida kaleba iyadoo ay xaq ugu leedahay, ayaguna xaq ugu leeyihi. Marka in la kala qaybiyo oo la isku diro oo meeshaas la soo gaarsiiyo oo odaygii ugu weynaay oo la doortay kursiga Cabdi Xaashi ku fadhiyo, xubinta ugu weyn xubnaha reer waqooyiga waayo oy shaarkii Soomaaliyeed ka heleen asaga, marka in la bahdilo la jiidaahi ma aha wax lagu naalloo karo. Arrintaas oohinta orgaga ka weyn, siday hadda ayaga ugu muuqanee oy kala qaybsan yihiin kulligooday waxay ku tahay dhibaato, waxay ku tahay magac. Aniga waxaan u arkaa aragtidayda inaysan ka duwanayn diyaaraddii lagu duqeeyey Hargeysa oo waaga khayryada saaran. Maxaa yeelay taariikhay reebi, midnimada Soomaaliyana waad fogeynaysaa. Waxa lagu sameeyey tiimka Cabdi Xaashi oo weliba aan aaminsanahay inay siyaasiyiinta waaweynaay oo lafdhabarkaaha yihiin, fariin waay ummadda reer waqooyi ku gaar maahana, guud ahaan waa Soomaaliya. Midnimaday dhaawacee, waxay dhaawacee qarannimadii, waxay dhaawacee doorashada hadda aan ku jirno iyo dowladnimada Soomaaliya. Arrintaas marka xalay rabtaa. Waxaan markaa intaas uga simaha reer waqooyiga, yay ku naalloonin, yay sacab tumin, ha midoobeen, hana ka fikireen inay rabaan siyaasad iyo mustaqbal Soomaalinimo.
Sideeda waxaana soo kiciyey digashada Cabdi Xaashi Cabdulaahi lagu digayaa ugu weyn, maxaa yeelay dalka shan kursiyaa ka dooranaa doorasho ku timaadaa, waa ka mid kursiga Cabdi Xaashi. Waxa waaye madaxweynaha ugu horeeyo, labada baarlamaan iyo labada ku-xigeenadooda ugu dambeeyo, 7 qofood inay yihiin aan u malayhayaa, 3 iyo 3. Waxaan kala shaqaalaa la yidhaah, adduunyada lama arag nin shaqaalaa oo laga daba wada nin la doortay. Maanta ay noo bilow tahay, halagu hase lagu batee, waa noo bishaanow yiray. Marka waxaan rabaa inaan aada u soo dhoweeyo warka guddoomiye Xaad. Midda labaad, aan sheegno inaan Somaliland waa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu isu doono. Hadduu isu dooni waayo, 100 qofood kale celi waayo, Somalilandna ma jiri karo. Soomaali iyo Somaliland ma jiri kariyo. Marka waxa waa imtixaan la maro waayo. Ra-iisul wasaaraha ogaada inuu siraad maraayo, maxaa yeele warka xalay laga soo daba keenay isagoo dowlad dirisa oo dadkayna iyo deeqayna yaallo waa la heshiihaynaa leh, aa la dhowaa lama heshiin kartid, ununkana waa dayoweynaa. Cawadane wax mudaahiraada maanta amba aan sameeyo weyna male. Horta ogaada, ninka agoon waaye halahaynaana waa ka jiifnaa. Dadka magaalada joogane inay qashinka qaadaan oy qashinkaasoo kala qaataan waa walax nadaam xumaa. Haleestoosiyaan Hawiye leh, Hawiyow la kala safashada aada nin dhintayoo dhadhaar saaran la safantihiin iska dhaafa. Ninkaas raarbiyoodow saaran yahay, meeshii lagu duugi lahaayaan la rabnaa. War nolosha beentaa ood ku mudaysiin iska dhaafa, daawo qabaysa male, jir dhintay waa dhintay.
Saaxiib yaal, daawadayaal, barnaamijkii Saaki VOS aad ka daawanayseen telefishinka Codka Soomaalida waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin. Barnaamijkan midkiisa xiga inta aynu dib u kulmi doono, kheyrta qiimaha ay qadarinta inaga mudano, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.